Bishaan haddaan joogna annaka waa noo Dulqacda, waxaana loo yaqaanaa bisha Luuliyaa loo yaqaanaa. Maalinka hadda aan joogno waa maanta, waa 15. Berri oo maalinka 16aada baa waxaa ku jira maalinta ay qoraxdu ku taagan tahay calaa ru'uusi Makkata, baa maalinka waqtul istiwaha madaxa Makaad ay marayso. Way soo noqotay bishu khadul istiwaha, 3 bilood ba xagga uga sii socotaa, 3 biloodna waa ku soo socotaa. Marka saddexda bilood xagga uga sii socoto, mar bay Maka sii maraysaa, haddana markii labaad bay hadda Maka soo maraysaa. Kabacdii mar haddii maalinkaa berriya la dhaafo, muddo badan bay ka maqnaanaysaa. Marka waxaa la rabaa berri in la fiiriyaa la rabaa berri miisaankeeda. Arrintaas waxaa sheegay Fakhrudiin Uraazi. Wuxuu yidhi maalinkaas ayadaa intuu cabiray oo xisaabay buu wuxuu yidhi maalinkaas ay Maka madaxeeda saa markay u taagan tahay, shay shaakhisa istaaji buu yidhi, shay cabiran istaaji. Shaygaas cabiran hooskiisa laga bilaabo shayga taagan markaskiisa meesha salka uu ku hayo ilaa hooska madaxiisa saa u xariiqa buu yidhi. Marka masjidkaaga asaga ku dhis buu yidhi. Waa adilada yaqiiniyadaa buu yidhi. Marka waana la jarribay, waa la jarribay, adilada yaqiiniyadaa weeye. Faa'iidada ay leedahay waxaa weeye maalinkaas oo berri ah markaa cabirata, faa'iidada uu leeyahay waxaa weeye xariiqaasaad cabiraysaa. Hadhow xariiqaas calaamaadka kale oo ku tusiya meesha Kacbada ay ku aadan tahay, xariiqaas wixii khilaafaa waa khalad, wixii xariiqaas waafaqaana waa sax. Waana qof kasta oo berri saacaddaas aan soo wadno qoraxda ujeeda. Adduunka qof baan qoraxdayba ujeedin markaas ma ogta oo hameenba jooga. Qof kastaoo qoraxda ujeeda walow markaas baa u soo baxday, dad isku qabtay markaas inta usoo baxday bay u noqotay. Waqtigaas asagaa waxa weeye waa berri, waa Khamiista berri ah oo bishaan shamsiyada Luuliya la yidhahdo. Haddii bilaha qamarigaa laga xisaaba waa laga xisaabi karaa, laakiin bilahan qamarigaahi marba mid bay noqonahay, marba mid bay kusoo dhacahayaan. Amaa bilahan shamsigaa Luuliya iyo loo yaqaano oo la xisaabo, ayagu hal maalinahoo iska go'an bay kusoo dhacahayaan. Maalinkaas sheekhu isagu wuu sheegay, kitaabahana way sheegaan, saacaddii, daqiiqadii inta ay Maka dul taagnaanaysay sheegaan. Midda kale kitaabaha yaga naftoodu waa sheegaan. Kitaabaha yagaan waxay ka sheegahayaan naftoodu waqtiga Maka ay leedahay waqtul istiwaha oo aan hoosku xagga iyo xagga ka jirin Maka. Raggaan ka hadlahayaa Imaam Nawawi Majmuucu ku sheegayaa laba qowl buu gelinaya labadaas waqti. Labadaas qowl sidoo kale waxaa gelinaya sharaxan Axmeduramli uu iska leeyahay, isaguna sidoo kale oo Zubadka sharxiisa waa gelinaya labada qowl. Isku maalin bay wax dhamma wada sheegayaan. Ayagu waxay sheegeen waqtigaas asagaa bay Maka dusheeda taagan tahay oo hoosku iyo xagga iyo xagga uusan ka jirin oo waqtul istiwihi bay iyagu yidhaahdeen. Nimankan cilmalmiiqaadka yaqaana, raggan Fakhrudiin Uraazi, culammadii qarniga lixaad miyuu ahaa, raggaas laga soo bilaabaa xariiray oo xariiray, kadib way sii xariireen, saacaddii bay xataa sheegeen ayaguna markay Maka saa u dul taagan tahay. Faa'iidadu waxa weeye markay Maka saa u dul taagan tahay, shaygii cabiran oo kor u taagan hooskiisa baa saa Maka kuuga cabiran. Weliba waqtiga la cabiray oo lalaha Maka ay dul taagan tahay, waqtigan Maka ay weynaatay ma ahayn, waa waqtigii Maka ay yarayd oo inta masjidka iyo Kacbada iyo wuxuu isku aadanaayeen. Marka waqtigaas waxa weeye waa horta waa berri, berri ba kusoo fadhiisa, waa bishaan Luuliyo. Mar kastoo ay 16 tahay, saacadduna waxay maraysaa 6 saac iyo 10, 6 saac 27 daqiiqay maraysaa. Markaa saacaddu waxay maraysaa, waa maalinka berri ah, saacadduna waxay maraysaa, annaka saacaddeena iyo saacaddoodu waa isku xisaab, dadka xujaajta laga yaqaana waa isku keena xisaab. 6 saac iyo 27 daqiiqa markay marayso, markaa shay taagan waa inaad ag joogtaa. Shaygaas hooskiisu meesha uu kuuga cabiran yahay baa marka kuuga cabiran tahay. Shaygaas waxaa la sameeyaa shay cabiran oo kor u taagan, ama adigu istaaji ama tiir taagnaayoo qoraxdu qabanayso, saas xariiq ugu cabiro. Xariiqaagaas hadhowtii calaamadaas dah, calaamadaas hadhowtii wax walba ku fiiri, waa calaamadda miisaanka noqonaysa. Xoogaa marka annaka cilad baa naga haysato, maalinkaasi waa cadar, hadda waa cadar. Maalintii horey sii maraysay oo qoraxdu shishe usii socotay, maalintaasna qorax bay ahayd. Xikmad Ilaahay, maalinkan hadda waxay u badan tahay inay cadar tahay, laakiin qofka hadduu u fiirsado berri waxaa dhici karta 6 saac 27 daqiiqa markay marayso. Weliba waxaa la rabaa saacaddaas iyada inaa fiirinaysid. Qoraxdu ilaa waa ordaysaa, isla markaasay dul istaagaysaa, waa istiwahoodii. Marka ay dul istaagaysa waxay yidhaahdeen waxay ku taagan tahay Maka dhaladeedii bay ku taagan tahay. Shaygaas Cabirkaana makuusaa u cabiraya, bartanka makaad buu ka dhacaya hooskaas isagaa min hoosku adigu ku soo aadahayaa iyo shayga salkiisa hooskaasa inta xariiqsaa loo saartaa loo daayaa meeshaas. Waa miisaan cajaa'ib, qof kastoo qoraxda Ilaahay u jeedaan waa saasay yidhaahdeen. Arrintaas waa la cabiray, waa la cabiray. Mar walba annaku waa cabirnaa, waa fiirinaa, wax lala yaabay wey say u waafaqayso. Laakiin waxaa dhici karta in cadar qam uu ku siiyo, qol uusan cadarku qam siinayn. Allahna waafajiyo.